Talada aan siinahayaa waxa dadka Soomaaliyeed rabaan weeye. Dadka Soomaaliyeed waxay rabaan dowladnimo, waxay rabaan midnimo, waxay rabaan nabad, waxay rabaan nolol. Intaas baa laga sugahayaa dowladda dhexe. Waajibaad bay leedahay oo uu xeerka qaranku siinahayo, waajibaadkeeda inay ka soo baxdo oo mid guud iyo mid gaaraba. Gobollada dalka, dowladdu gobollay ka koobanta, wixii waajibaada gobolladu ku leeyihiin dowladda inay si wanaagsan oo dowladnimo ah u siiso weeye, oo aysan gobolladu eed sheegan. Gobolladana waxaa laga rabaa dowladnimada Soomaaliyeed waa dowladda dhexe weeye. Haddii dowladda dhexe la waayo, waxba ma jiraan. Shacab firirsan baa tahay. 27-kii sano sida aanu ahayn bay noqonaysaa. Marka waxaa laga rabaa inay dowladda dhexe u hoggaansamaan, inay la shaqeeyaan, inay midnimada ummadda raadsaan. Waad og tahay oo hadda gobolladii waqooyi oo dhan baa maqan. Haddii hadda kuwaani ay muxuu ahaa dowladda ay khashkhashaad ku bilaabaan, hadda Soomaaliya waa kala tegaysaa. Hadday kala tagtana faa'iido qofay u tahay ma leh. Wixii nagu dhacay 27-kii sano inaanu ka toobad keenno oo ka tiiraanyoonno wey. Wixii dad naga dhintay, wixii bad ku dhintay, wixii annagu aan iska dilay, wixii haddii Alla kuu ron yahay dibadaha ku abaajiyey, waxaasoo dhan ficil xumadeennii baa keentay. Ficil xumo dambe inaan loo noqon baa la rabaa. Ilaahay maanta hadduu iyaga madax ka dhigay, waa lagu fiirinahayaa. Muxuu ahaa, ma sii ahaanayaan. Qof walbaa waqti buu leeyahay. Inta ay iyagu joogaan baa waxaa la rabaa inay si mas'uuliyadi ku jirto oo wadaniyadi ku jirto oo muslimnimo ku jirto inay u shaqeeyaan.
Taladaada ammaanka.
Intaas talada ammaanku waa kow weeye. Waxa weeye amniga in laga shaqeeyo. Midnimada ayaa iyaduna kow ah, waayo markaysan ummaddu midaysnayn amni heli mayso. Hadday dadku uusan kuu midaysnayn amni ma helayso. Waxaa laga rabaa midnimo, waxaa laga rabaa amni, waxaa laga rabaa dib u heshiisiin, waxaa laga rabaa horumar, waxaa laga rabaa haddii Alla kuleeyahay dowladnimo Soomaaliyeed. Intaasoo la isku duubay baa la yidhahdaa. Waxaa laga rabaa shacbigu inuu aamino inay nimankaani u shaqaynayaan oo dowlad yihiin. Markaas bay iyagu muxuu ahaa abaalmarin xag rabbi iyo xag bini aadamba ka helahayaan. Haddii dadku aysan aaminin, dowladnimo Soomaaliyeed ma jirayso. Dadweynuhu hadduusan dowladda aaminin iyo gobolladeeda, ma shaqaynayso dowladnimadu. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.